Sanadka markay ahaay 2012-ka, ani iyo dhalinyaro oo markaas kasugna ee gobolka Vermont ee wadanka Mareykanka may meel dhignay in anaga kamira dhalino oo kamid nagano dhalinyarta aflaanta oo caalamka ayagana sabandhikaan, taasoo anigana markaasay nin hergeli owana maantana heerkan anaga kurogna. Dhalinyaro fara badan oo markaasay sabandhikayan muuqaalada qaabab kala duwan iyo jiraan, oo inkastoo baryihii dambe markaasay qadka yani hoos an ka baxen, iyo dhalinyaro kaloo markaasay kudaysasho anigana markaa nin la suubiyan ayaa jiran, ayagana sida oo kale oo caalamka ka shalsuunyan haddii naga too Mareykanka iyo qaaradaha kaleba. Marka sii ahaato, may isa saaraynay sidii ana sii sheegay kamadhiyaal ama barwaayadooyin oo goosgoosa ah, kuwaasoo marka saameyn aad iyo aad an lahaayeen waana shactara an haayeen. Inkastoo mar walbo haddii anaga meelaha qaar oo noo aragan dadkana dhahayaan, bal muuqaaladaasayto idinka suubiyaytan aad iyo aadan insa jiidadaayan, xamaasada lahaayan, aad iyo aadan faylahayan, baashaalan in haayan, bal maylin roojiye ee lan wada waysanya, ayadoo markaasay dhibaatooyin kal dhalinyartii markaasayto oo suubiyaayan nin walbo aramooshe gaarka ee adduunyo markaasay haysadan oo sidii horay markaa ahayti arrintii hirgala wayti. Hasii ahaatee adduunkana may waaye qof walbow markii usoo wal suubiyow rabo in asaga sheygaasay in kamiro dhaliyo, laakiin caqabadooyina jiran oo qofka markaasay wajaha qoran soomaa, taasoo markaasay lakayaaba in saameynka waldhato arrintii in asiga hoos an ka baxo. Haddaba markii kamadhiyaalkii anaga suubiyayni, kamadhiyaal fara badana suubini, kuwa saameynta aad inka lahayan may haye mudane Zuka aw Zuka kasaasa inta badan dadka oo mayta kuwaramaw eedi eed yaana fahansiinyan ee reer goleedka ah, siba dadka haddana qaxootiyada roogan iyo siba dadka Mareykanka eedi eeda markaa suubi jiray aflaan badan niila suubi jiray aan dhehe, iyo dad kaloo markaasi insan ku koobi korayn, dhalinyaro fara badana jirayti. Marka waxyaabaha asaga niila suubiyay iyada saameyn an lahaad jireen. Hasii ahaatee kabacdisheen may sameynay film oo la dhahaw Jinaca Kareed, sidii ana jeceliy asagana saameyn lahay, inkastoo dadka ku cusbanayti in filan af maymay laku waramaw oo haddana abse abse aya dadka eedi eeda macnaha an ku horeeyay. Marka in ayaga aragan waxaasayto wana eedi eeda may way ayagana son dhawaayan. Hasii ahaato anigoo filinkaas suubiyoyn, haddana may kala sameynay adiga filan la dhahaw Junior. Dhalinyaro fara badan oo Mareykanka ka shal suganyan gobolada qaar kala duwan ayaa eed eed in kala qayb qaadeen filinkaasayto oo markaasay ana wadadaay, ayagana aadan ka mahadsanyan. Hasii ahaato iyo filmaan kale markaasay ana sasaaraya jiraayan, laakiin filmaanta aad inka saameynta badanaay waa filinkaasay Junior 1 iyo Jinaa Qareed. Kolay filmaan badanna gadaal sheeni ahay. Hasii ahaato marka filmaantaas kalena saameyntiyo xoogo may dareemay in yar liidsiyan, inkastoo ana hogaami inka ahayn filmaanta qaar. Marka mayna kastoo xoogaho yar dad gaar inka dhaliilana filmaanta adiga marka hogaamiyoyti anaga nimbohooyan kuwaasa rabna. Marka anana xoogaho may rabe dhalinyarta kale walaalahayga in ayagana filmaanta hogaamiye ka dhiko, bal aragoo xamaasada ayagana layan in ayaga bulshada la wadaaga, inkastoo dhanka cameramanka, producerka, directornimada iyo intaba kulli aan iska wada darsaday, oo haddana garabna ka halaayay dhalinyarta dhatiyo dad kamid ah oo howlahaasayna ila wadaay. Marka xoogaho eedi eedna saameyn lahaayeen, siba dad gaar may oo dhaliilayana kaamirada marka ada lakoo qabadooy dadki ka duuwayan si hunga kin duuwayan. Marka filinka may dhahayan haasidlima ba ka ahayd miya ma sheego kor ka wareeri. Kolay dad gaar saas hataa marka hanuun insa jeediyan. Marka filinkii may way ada markii ada anka jirayna filinkii si beeli maana an lan duuwe, laakiin adisa galay markii qaabteeda qeybkeeda kasa galay maana may dhahayan xoogo bal may aragaasa in macna walka qaldanya dhanka duubitaanka. Haa, taas macnaa macquul nagadaasa xoogo. Marka dhanka may ku koytay qofka markaasay wal duuway Iyo xoogaho waxyaabo farsamo ka halaabayan inta badanna ma ena ya dhaha kuraade dad oo filmaanta naftarshab iskool on bahay oo sabaradii ma ena, laakiin markii inka dambeyta, beryi inka dambeyta iya xoogaho bal fursado aan helni in dhanac film aflaanta naftarshab bal nooca zumi, maadaama ilan film suubiyo kayna badadii dadkan cadaankana la suubiyayni heer may kamid naganay dalada oo aflaanta sasaarayan oo aan dhehe mar badan film awards noo sii noo casuumi. Koley inaa aragtanga jeceliya oo produceryaal oo meeli iska kooyan, nin walbo filmaanta asaga sasaaray, ninkii film awards, Filmfare Awards iyo waxaas laka siiyey. Run ahaantii aad iyo aad naftarsha dhiirigelin ninka ahayd, inkastoo berihii dambana anaga ka gaawini. Marka si ahaatee, run ahaantii dadaalka horta sidaasba iyada aan faylanya, walaalayaal. Marka may faylantee qofka naftarsheba walsa saaroyo haddii asiga bulshada asiga san saaroy taageer aan ka haysadayna oo may dhahayaan inta badan wixii asiga saaroy oo dadka yani in la wadaaweyna, sida hadda may dhahayaan dadka in la faafiyo filmaantis, dadka kale si landeersiyo, like hataa lanka dadaalo sidii oo xoogo bal dadka kale andeero xoogo yar. Marka fahami koraadasan dadka qaar may dhahayaan shidaalka keli macnaha ninka may way walsa saaro ku socdo may waaye dhiirigelintis in asaga fahamo bulshada asaga daawadoyta habba sidii iyo wal injecelyaan in asaga ogaado. Marka run ahaantii gadaalka gaar goob dumis waa yaqaana ayaa caalamka hadda may way in badanya dad badan oo marka filmaantayna la iska daawada jiraan hadda maanta aflaansa saaroyana oo maasha Allah ayaan filmaantiyo kaali arag ayaan, laakiin may baa mudaase dadkii in ayagaba noo sii horeeyeenba, laakiin anaga may way seniorka ana, waayo shay walba qof iyaa may way lankadayde qof iyo sheene. Run ahaantii taasna in layska xishmeeyo waa wal adduunka dhanba yaalo way. Ilan ada maanta wal ada haddii la soo badi horumarka deertii, laakiin haddii su'aal la warsado ninkaas kaayo kortale maaynin oo horaan walsan saara jiraaday, adamay danta keenki jirta in adiga dhato war waxaan dad hebel hebel iyaa lakasa deeri, anagana ayagaa daysada jirni, ayaga iyo anagana daysani, maantana heer kalena ka deerni. Sida hadda Bollywoodka kuwan oo Hindida aragtan in ayaga isxishmeeyaan, in ayaga isqadariyayaan aflaantan ayaga hadda maanta horumarka saan aan suubiyoon dadka kasarafaadi rag yaasan dhabartumadi raggaasayna maanta lafoosho awoorka walaka waaye. Marka run ahaantii saas way. Marka maylan baahan yahay qof walbow in kudaysasho meel yaala meel yaala aan dhehe iyaa mudantu way iyaa lata way. Marka run ahaantii dhalinyarta oo filmaanta iyo lasa saarayan dadyow badan caajisana jira, aada aan ku xunyo, inkastoo nin walbo daruufooyin gaar ay isaga soo food saareen, laakiin may rajeeye ayaga wal ka bedelaan taasay aflaantii horaanna. Marka sidii aniga un wada jirnay in aniga un wadno haddii macquul nagadaasa. Dhanka kalena dhanka warbaahinta way maanta may rabe inaa hoogor siin sheego horta dhanka warbaahinta ay hanuun oo taageroy, dhanka aflaantana ay hanuun oo taageroy, macnaha ay macnaha badanya miisaan ma badanya dhanka aflaanta iyo dhanka warbaahinta. Ilan haddii tartan galan ana may dareensan yahay cayaar ma aha. Warbaahintana dadyo fara badan oo aad iyo aad bariyihii damba aan daawada jirana jira. Welibaana may dhaha kore dhanka warbaahinta iyo aad ninka la daawasho badan yahan dadweynaha, halka aflaanta heshe, laakiin dhalinyarta lana xiiseeyayaan. Laakiin warbaahinta dadka siyaasiyiinta ilaahay keeroonyay dad waaweynka iyo dadkii oo hataa ulmaada Allah ka dar yaa aad iyo aad injecelyaan in ayaga daawadaan. Marka koley fikirka adana kiin dhaafe dhanka adaga ninka taageroyta si ba'ana ahaan dhanka oo taageroyta iyada aan habboonta iyadana. Marka dadweynow may dhahayana korsanas qaada jiifka idinka jiifatan ma ee jiifka kasakaa dhalinyartayna dadkayna aad iyo aada marka anjiifan oo hanuun sidii hore hataa ma ean beryo kacsanaayan zaaid babababababababa. Hadda may aragaase barshinta la dheeraysadii handurmada zaaida ka daytan dhaha koraade. Dhanka siyaasadana ayadana may way ka hadalaan insha Allah tartiib tartiib Haddii Ilaahay raali ka nagado, laakinin may rabna in idinka codkin qaadno, wixii idinka markaasay rabtan in anaga ka hadalno hoos waa in idinka ku qoraasan. Taas balananin ahaadasa. Shay hebel hebel inaa ka warantan jecelna, shay hebel hebel inaa ka warantan jecelna. Marka sidii anagana naftarkayna un ogaano ama dadki kale oo naftarsho ka daysado ama nila daysadooyan barnaamijkanana ayaganana aan la socdan. Haddii macnaha barnaamijkaasayto hebel hebel ka waramooy, bal ka waran ana naftarkay odkay haddii ka darsado badiyaana hadday boqol sasaaro ninka barnayta anagana walwiin waqtayn maba kay soo maa. Insha Allah idinka ayaa markaas dhaafe, taas ayaa aan ka baxay. Haddii Ilaahay raali ka nagado, fadlan muuqaalka like iyo share-ka ka dadaal si marka dadka kalena ayagana aan deero. Ilaa marka like saarto qof kale deere, marka qofkaas haddii like saaro qofkii kale sii deere, si markaasay laka yaaba in isbedelkii hadda yaala ko kasii weyn si sunkooyo. Dhammaan siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.